Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah musharax madaxweyne ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga abaaraha Soomaaliya, kuwaasi oo kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya. Sayne Maxamed Aadan oo nooga soo warantay magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi noo soo dirtay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa maanta la kulmay guddiga abaaraha, isagoona ay ka wada hadleen abaaraha ka jira deegaanada qaar ee dalka. Waxa uuna guddigaasi guddoonsiiyey deeq lacageed oo uu ugu talagalay dadku ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka tirsan guddiga abaaraha, waxa uuna ka warbixiyey sida ay abaaraha iyo macluushu u saameeyeen dadka.
Dhibaatadu already waxay gaarsiiyey abaaraha in xoolihii ay dhammaadaan, ee dadku barakac ay sameeyaan, ee ay isu guuraan dadka, ayadoo isla mar ahaantaasna ay jirto dhibaato heer cunta, biyo la'aan oo loo gudbayo markaan heer macluula. Marka taas markay soo bilaabatay oo gobollada ay ribooradaas ay yimaadeen, madashii qaran oo ka dhacday maaragtay ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa u riboodgareeyey rag farsamo yaqaana ah oo arrintaasi iska hilqaamay oo ka wada hadlay, hay-adihiina la fadhiistay, ayaa waxay madashu gudbiyeen in dhibaatadaasi heerkaas baaxaddaas le ay jirto. Ilaa hadda warbixinada aan helayno waa howlo waxaa la qabtay, howlo muhiim ah oo maaragtay meel fiican gaaray oo shaqo fiican ah, laakiin dhibaatada baaxadda ay la eg tahay meelaha ay ka socoto gargaarku, howlaha gargaarku ay ka socdaan, way ka baaxad badan tahay ama way ka baaxad weyn tahay abaartu.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Sida xaqiiqdu waxaa un weeye Soomaaliya oo dhan inay abaar ku habsatay. Waxaan isleeyahay marka sidii la rabay in looga jawaabo abaartaas loogama jawaabin. Hadda ka horna meelo badan baan ka sheegay, doorashaa lagu mashquulsan yahay, shilinkii la helo doorasho ku bixi. Marka mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, oo haddii dadkiiba hadduu dhammaado yaa madax loo noqon, haddii dadkii gaajiya un u dhintaan? Waa arrin runtii naxdin leh. Damiirkii qofka Soomaaliga ah ee weliba ragga mas-uuliyiinta ah ma garanayo siduu wax yahay. Waxaan si aan gabasho lahayn ugu mahadcelinayaa Somaliland iyo Puntland, shacban wa xukuuma. Shacabkoodii iyo xukuumadoodu gacmaha isqabsadeen, wixii tabartooda oy badbaadin karaan inay iyo qurba joogtoodaba inay badbaadiyaan bay go'aansadeen. Shaqo badan bay qabteen oo caadi aan ahayn, way ku mahadsan yihiin. Xadiidku wuxuu yidhi qofka mu'minka qofkii kurba ka gooya, Ilaahay baa isagana kurbooyinkiisa adduun iyo aakharaba Ilaahay baa ka gooya. Qofkii u kaalmeeya qof mu'mina, Ilaahay baa u kaalmeynaya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo gabagabeeyey musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona guddiga abaaraha u sheegay waxyaabaha uu ugu talagalay dadku ay abaaruhu saameeyeen.
Runtii abaarahan waa abaaro soo noqnoqda. Waxaa loo baahan yahay horta Ilaahay inaan barino oon Ilaahay u noqonno, u toobadkeenno, oo abaarahan soo noqnoqonaya oo sanad iyo ama sanad dhaaf soo noqnoqonaya ay ku lo-anayaan beerihii iyo xoolihii, dadkuna ay ku barakacayaan. Runtii waxaa qayb ka ah colaadda dalka ka jirta. Maxaa yeelay adduunku waa isu gargaaraa, waa laisu yimaadaa, waa las caawiyaa. Marka ummaddii ku caawin lahayd iyo nidaamkii dowliga ahaa waxaa haleynaya colaadda dalka ka jirta. Marka Ilaahay colaadda hanaga dulqaado. Abaaraha waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah inuu iska xilsaaro. Saas darteed waxaan baaq u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda inta joogta, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo Ilaahay wax siiyey inay u gargaaraan dadkooda waalaha ah oo nasiib darrada ku dhacday, una naxariistaan una nasteexeeyaan dadkaas barakacaya, ee qof walbana wuxuu awoodo oo karaankiisa ah uu ka geysto hawshan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.